Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Xasan Cumar Hori iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, madax iyo mas-uuliyiin, bahda saxaafadda iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana madashaasi hadallo ka jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Halkan aan aada ugu mahadnaqayaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda warfaafinta Xasan Cumar Horri, oo ahaa nin suxufi ah, nin qoraa ah, oo had iyo jeer nagala qayb qaadan jirnay barnaamijyada iyo wax soo saarka dhinaca warbaahinta, gaar ahaan radioga iyo TV-gaba.
Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalkao dhan waxaynu u rajaynaynaa Ilaahay inuu ina garab galo oo howlaheenna inoo fududeeyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa xilka Ilaahay inuu u fududeeyo.
Agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Xasan Cumar Hori iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Cali Maxamed Cali oo xilka la kala wareegayey ayaa iyaguna waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo ku saabsan munaasabadda xil wareejinta.
Cali Nuur isla soo korray, ehel baan nahay, saaxiib baan nahay, dadkoo dhan baan iska xignaa. Waxaan hubaa xilkan kii u qalmay inuu yahay. Sidoo kale waxaan filayaa inuu aniga igaga fiicnaan doono. Waxaan hubaa isagii shaqaaluhu inay wada shaqayn doonaan. Wixii aanu annagu sii diyaarinay oo sanadka kan waxqabadkii xukuumadda rabnay inay ku biirto oo fara badan, waxaan hubaa kii ka soo bixi lahaa inuu yahay.
U dambeeyey ninka ibare aan agtiisa aan fadhiisan jiray isaga ayuu ahaa. Nin iga maqnaanayana ma aha, ninaan saa kula tegaynana ma aha. Insha Allahu tacaala waanu sii wada joogaynaa insha Allahu tacaala, isaga ayaa toostoosinaya biidni Illaahi alkariim.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo soo gabagabeeyey munaasabadaasi ayaa xilkii u kala wareejiyey labada mas-uul, waxaanuu halkaasi ka jeediyey hadallo koobsanaya munaasabadaasi.
Agaasimihii guud ee hore Xasan Cumar Hoori, muddadii yaradii aan wada joognay, runtii nin qiimo leh, qaayo leh, aqoontiisa runtii ay ahayd ay wasaaraddu mid ay u baahnayd. Haddana xilku waa meerto, haddana laga yaabaa in meel kale oo looga baahan yahay in la geeyo. Mana filayo inuu naga durki doono agaasimaha cusub. Si fiican ayaan u soo dhowaynayaa. Aniga gaar ahaan aqoon hore nagama dhexayn, hase yeeshee dadku dhegta iyo isha dhegtaa da'weyn baa laydhaa. Inta aan ka hayo weli ma hayo qof dhaliil ku sheega, ammaan mooyaane.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.